بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري عليه رحمة الله: باب من هجر أخاه سنة. حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد المدني أن عمران بن أبي أنس حدثه عن أبي خراش الأسلمي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من هجر أخاه سنة فهو بسفك دمه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Aladab Almufrad, waana darsigii 40aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabka 190aad. Wuxuu yidhi mualifka raximahullah: baabu man hajara akhaahu sana. Haadaa kani baabu man qof baabkiisii waa, mankoo hajara hijrooday, manka akhaahu walaalkiisii ka hijrooday, sanatan hal sana ka hijrooday. Weli mualifka raximah llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ku guda jiraa hijrada oo qofka walaalka muslimka uu ka hijroodo, abwaabtii ku saabsaneed buu weli ku dhex jiraa. Sida asalkaa waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah inay isla jiraan, ay isjeclaadaan, ay iska warqabaan, ay iscaawiyaan, ay wada hadlaan, ay is salaamaan, ay wax wadaagaan. Sidaa weeyaan sida asalkaa. Taa cagsigeeda marka waxay naqanaysaa wax lisaga digayo unbay naqanaysaa. Wuxuu ka digayaa marka muslimka walaalka kale muslimka inuu ka hijroodo oo uu la coloobo oo calaaqada iyo xiriirka uu ka jarto. Arrintaasu marka waa soo tilmaamnay, haddii liajli maslaxatin diiniya, haddii qofka hijrada uusan u samaynaynin inay xaaraam tahay 3 beri wax ka badan. Halkan marka wuxuu caddeynayaa dembiga uu galay inta uu la eg yahay qofka haddii walaalkiisa muslimka uu ka hijroodo muddo sanad. Hal sano ayuu walaalkiisa col leeyahay, uusan salaamaynin, uusan la hadlaynin, uusan mukhaaladaynaynin. Dembi intee la eg buu qofka yeelanaya? Waxaa hore loo soo yidhi 3 beri wax ka badan lama ogola, lianna qofka bani aadamka wuu caroonaya. Caraduna wax asiga uu ka hortagi karo ma aha. Hadduu caroodo muddo 3 beri bay shareecada u ruqsaysay inuu ku soo caraguto. 3 beri kadib caradii way baaba'e ama way yaraane. 3 beri kadib marka lama ogolaa la yidhi hijradii. Ninkaanu marka wuu ka badsadayo, sanad buu gaarsiiyey. Qofka marka walaalkiisa ka hijrooday muddo sanad ah, dembigiisa inta uu la eg yahay buu rabaa baabkan inuu ku tilmaamo, isigoo marka ujeedadiisa ay tahay digid oo arrintaa marka uu dadka oga digayo. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid baa noo warramay, hiqatun faadilun. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yaziid: xadahanaa Xaywatu, Xaywatu bnu Shureyx baa noo warramay, hiqatun habtun faqiih. Qaala wuxuu yidhi Xaywa: xadathanii Abu Cuthmaan baa ii warramay, Alwaliidu aa ii warramay, Waliidkoo ibnu Abilwaliid, Waliidkoo almadaniyu, waa layin lxadiid. Wa ana.
Damihi, yacni mithlu safki damihi, akha dhiiggiisa daadintiisa matalkiisii waayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii walaalkiisa oo muslimka ah ka hijroodo cudur oo sharci ah la'aan muddo hal sana ka hijroodo, khalad buu ka galay oo asiga quseeya oo adduunyadiisa qusaysa, taasuu kula coloobay. Ma aha waxa uu oga hijroonaayo cudur sharci ah ma aha, hal sanuuna la gaaray. Hijrooshadaas marka waxay la mid tahay asigoo dhiiggiisa daadiyey bay la mid tahay, leanna qofka markaad adiga calaaqada iyo xiriirka aad u jarto, waxay ka dhigan tahay inaad icdaamisay oo waxaad ka soo qaaday kal cadami, qofaan jirin oo kale unbaad ka soo qaaday, qofaan jirin oon la salaamaynin, oon lala hadlaynin, oon lala tacaamulaynin camal baad ka soo qaaday. Kolka markaad qofka dhiiggiisa daadisidna waad icdaamisay, haddaad calaaqadii u jartayna sidaasoo kalead ka dhigtay waayo macnaha. Marka dembiga ka imaanaayo waa dembi weyn, ujeeddada saas waay. Walow marka daadinta oo dhiigga muslimka la daadiyo markii la fiiriyo xagga xajmiga, oo midaas dhiigga daadintiisa ay weyn tahay xagga xajmiga, laakiin waxaa labadooda laisugu shabahaya waxa weeyaan xagga xusuulul ismiga, dembiga xusuulkiisa laisaga shabahaya. Haddii dhiiggiisa la daadiyo dembigaa soo xasilaya, haddii laga hijroodana dembigaa soo xasilaya. Ma arkaysaa sida dhiiggiisa markii la daadiyo uu dembi u soo xasilayo oo kale buu dembi u soo xasilayaa haddii laga hijroodo. Walow labada dembi xagga xajmiga haba ku kala sareeyaana markii la rabo. Waxaa suurowdo mararka qaar dembiga inuu dembigii yahay, haddana xajmigiisa inuu kala weynaado. Iska daa laba dembi oo kala duwan, hal dembi baa laga yaabaa inuu asiga un miisaaniyadda uu ku kala weynaado. Marka asal ahaan baa laga eegayaa xagga xusuulul ismiga ayay isku mid ka naqanayaan waayo arrintaa ayada. Xadiidka marka waxaa ku sugan digniin culus baa ku sugan, oo waxaa la isaga digayaa walaalka in lala coloobo oo laga hijroodo muddada intaas la eg oo kale. Bacdunaas waxaa laga yaabaa dhowr sano inay ka dhexayso colaad, ay ka dhexayso, aysan isssalaamaynin, aysan isla hadlaynin, ay kala hijroodeen. Arrinta noocaas marka waxa weeyaan xagga sharciga dembi weyn weeyaan oo loo baahan yahay in laga toobadkeeno lagana fogaado. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmatullah, xadatanaa Ibnu Abi Maryam, Ibnu Abi Maryam baa noo warramay, hiqatun habtun faqiih. Qaala Ibnu Abi Maryam wuxuu yidhi akhbaranaa Yaxya baa noo warramay, Yaxya oo Ibnu Ayuub, saduuqun rubamaa akhda. Qaala wuxuu yidhi Yaxay, xadathanii Alwaliidu ayaa ii warramay, Ibnu Abilwaliid Almadani, layin alxadiid, ana Cimraana bna Abi Anasin xadatha Cimraan ulwaliid inuu u sheegay ayuuna ii warramay, hiqatun, anna rajulan nin, rajulkoo min Aslama, qolada Aslam la yidhaahdo xaggii ka ahaaday, rajulkoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama ka mid ah, xadatha inuu sheegay rajulka u Cimraan inuu u sheegay can inabiyi, nabiga xaggiisa inuu oga sheegay sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga inuu yidhi hajru lmu'mini, mu'minka oo laga hijroodo, sanatan hal sano, ka damihi, muslimka dhiiggiisii waa la mid. Xadiidkii hore ayuu la macno qabaa, xataa xagga sanadka markii la fiiriyo. Kii hore Imaamu Bukhaari wuxuu ka qaaday Cabdullaahi ibnu Yaziid buu ka qaaday, Cabdullaahi ibnu Yaziidna wuxuu ka qaaday Xaywa ayuu ka qaaday, Xaywana marka wuxuu ka qaaday Abu Cuthmaan Alwaliid. Kanna waxa weeyaan Imaamu Bukhaari Ibnu Abi Maryam buu ka qaaday, asigana Yaxya ibnu Ayuub. Yaxya ibnu Ayuub baa marka wuxuu ka qaaday Abu Cuthmaan Lafdigina marka waa kala gedisan yihiin, laakiin macnaha hal meel buu wada socdaa. Marka mu'minka in uu hijroodo walaalkiisa muddo hal sano uu ka hijroodo, isagoo dhiiggiisa daadiyay oo kale waayo, oo markuu dhiiggiisa daadiyo dembiyaa soo xasilaayo, haddana dembiyaa soo xasilaayo, macnaha saasu. Wa fi lmajlisi, majliska dhexdii waxaa ahaa Maxamed bnu lmunkadir oo taabici ah iyo Cabdullaahi bnu Abi Cataaq oo asigana taabici ah. Labadaa nin baa majliska joogeen oo xadiidka markaa lagu xusay. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen marka Moxamed ibnu lmunkadir iyo Cabdullah: qad samicnaa haadaa, xadiidkan baan annaguna maqalnay, canhu, saxaabiga xaggiisaan ka maqalnay, saxaabiga oo Abikhiraash Alaslami, annagana waan ka maqalnay yidhaahdeen. Sida maxaan yidhahdaaye Cimraan ibni Abi Anas uu oga maqlay baan annagana oga maqalnay bay yidhahdeen saxaabiga. Marka waxaa weeyaan xadiidka marka wuu sugan yahay arrintaa, marka digniin baa ka jirto, waa laysaga digayaa hijrada noocaas oo kalea. Ayb, baabul mutahaajirayni, labadii kale hijroonayay baabkoodii waa. Muhtajirayni saasoo kale ay mutahaajirayni baa loo jeeda, labadii kale hijroonayay baabkoodii waa. Labada qofood midba midka kale inuu ka hijroonaayo, waxaa dhici karayso colka midkood inuu xaggiisa ka jiro oo midka kale col uusan qabin. Waxaa kalaa dhici karaysa labadoodaba xaggooda colka inuu ka jiro. Kolka haddii midba midka kale asiga naftarkiisa colkii uu dhinaciisa ka sii wado, labadooda markaa dembiga waxay ku naqanayaan shariikeen bay ku naqanayaan. Mid oo keliya hadduu colka wado, midka kale uusan col wadinne, kan colka wado keligiisaa dembiga yeelanaya. Marka labada qofood hadday iyaga kala hijroodeen oo midba midka kale uu ka hijrooday, dembiga ay labadooda yeelanayaan ayuu baabkan haddana ku tilmaamaya. Kii hore hal jaanib buu tilmaamayay moogta, kanne labadaba colkii waa ka jira. Qaala almualifu, mualifka wuxuu yihi Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmatullah: xadatanaa Ismaaciilu ayaa noo warramay, Ismaaciil bnu Abi Uweys, saduuqun. Qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii Malikun, Malik ibnu Anas imaamu daari lhijra baa ii warramay. Can ibni Shihaabin buuna iiga warramay, Muxamed ibni Muslim, hiqatun muttafaqun calaa jalaalatih. Can Cadaa ibni Yaziid Allaytiyi xaggiyuuna iiga warramay, hiqatun jaliil. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu tacaala canhu ayuuna iiga warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, muslim xalaal uma aha, an yahjura muslimka akhaahu, walaalkiisa inuu ka hijroodo, fowqa 3 ayaamin, maalinyaal 3 ah ka kor, yaltaqiyaani, xaal ay kulmaayaan labadoodii, oo fa yucridu haadaa, kanna uu jeesanaayo, wa yucridu haadaa, kanna uu jeesanaayo. Wa khayruhumaa, labadooda kan ugu khayrka badanne, alladii kii weeyaan yabda'u bilaabayo ladiga bisalaami, salaamta bilaabayo. Xadiidkan waana noo soo hormaray, haddana wuu soo celiyey. Marka colka labada dhinacba wuu ka jiraa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: muslimka xalaal uma aha walaalkiisa 3 beri inuu ka hijroodo, oo ay dhacayso inay kulmaan, kanna uu jeesanayo, kanna uu jeesanayo, labadaba colka way qabaan u jeeda. Waxaana ugu khayr badan uu yahay labadooda midka salaamta bilaabay. Maxaa yeelay midkaas wuxuu ku hormaray islaamka maqaasidiisa inuu xaqiijiyo ayuu ku hormaray. Lanna islaamka waxa uu la yimid waxa weeyaan walaalnimada in la xaqiijiyo ayuu islaamka ula yimid, taasuu islaamka la yimid, maqaasida islaamkana taasaa ka mid ah. Taa buu marka ninkaan xaqiijiyey. Wa khayruhuma alladii yabda'u bisalaam, kaasaa marka khayr badan. Xadiidku waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim labadaba.
Saareen. Ayb, qaala almualifu, mualifka wuxuu yihi Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadatanaa Musadadun baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala Musadad wuxuu yidhi: xadatanaa Cabdulwaarith baa noo warramay, hiqatun habtun, can Yaziida ayuu nooga warramay, hiqatun, can Mucaadata ayuu nooga warramay, min hiqaati taabiciin, annahaa Mucaada samicad, Mucaada waxay maqashay Hishaama bna Caamir ninka la yidhaahdo ayay maqashay, Alansaari, yaquulu xaal asigoo dhahay: samictu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahay: laa yaxilu limuslimin, muslim xalaal uma ah, an yusaarima, inuu gooyo, musliman, muslim inuu gooyo, fowqa halaati layaalin, haweeno saddexaa wax ka koreeya. Saddexda habeen baa loo oggolaaday inuu ku caragooyo, ka badan looma oggola muslimka inuu gooyo muslimka kale. Fa innahumaa, labadoodii, maa saaramaa, inta ay isgoynayaan, fowqa halaati layaalin, habeeno saddexaa wax ka koreeya, fa innahumaa, labadoodii, naakibaani maa'ilaani waaye, laba iilanayaan, can ilxaqi ka iilanayaan, maadaama inta ay daa'imeen calaa siraamihimaa, isgoosmadoodana ay daa'imeen. Wa ina awalahumaa, kan ugu horeeya, fay-an, xagga soo laabashada, yaquunu sabqu huwa, horumaritaankiisa wuxuu ahaanaa, bilfay-i, soo laabashadana uu ku hormaray, kafaaratan ayuu ahaanayaa lahu, awalka ayuuna u ahaanaya. Wa in humaa maataa, labadoodii hadday dhintaan, calaa siraamihimaa, isgoosmadoodana ay ku dhintaan, lam yadkhulaa, labadoodii gali maayaan, aljannata, janno gali maayaan, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan. Bal eeg marka labada kale hijroodeen xaalkoodii eeg. Muslimka xalaal uma ahan inuu muslimka kala gooyo saddex habeen wax ka badan. Haddii saddex habeen wax ka badan ay isgooyaan, waxay naqanayaan laba qofood oo xaqa ka leexdeen oo xaqa ka iisheen unbay naqanayaan inta ay daa'imeen inay isgooyayaan. Haddii marka midkood uu bilaabo heshiis, wa ina awalahumaa fay-an, midka ugu horeeyo xagga laabashada, hijradii oo laga soo laabto kan bilaabay, horumaridda asiga uu ku horumaray laabashada oo hijrada uu ka soo laabtay baa kafaaro u noqonayso. Faa'iidadaa buu helayaa asiga. Ninka koowaad oo salaamta bilaabay baa ugu khayr badan buu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore, maxaa yeelay islaamka maqaasidiisuu xaqiijiyey. Midda kale, dembigii ka soo xasilay isgoosmada waxaa kafaaro u naqanaayo bilaawidda asiga uu bilaabay, maxaan idhahdaa, salaamtii iyo soo laabashadii. Ayb, haddii ay labadooda dhintaan ayagoo sidaas u kala go'ay oo kala hijrooday oo colaad ay ka dhaxaysay, hadday dhintaan janno gali maayaan buu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa ka soo hadalnay marka axaadiista sidaasoo kale u hadlayso, macaasiyada dadka sameeyeen janno gali maayaan oo kale. Qaacidada marka oo lagu jamcinaayo axaadiista iyo axaadiista kale ee tilmaamayso qofka mar hadduu ahlu tawxiid yahay inuu janno galaayo, in la yidhaahdo maca saabiqiin janno gali maayaan, ama in la yidhaahdo, maxaan yidhaahdaye, waxaa loo jeedaa haddii ay bannaysteen macsiyada way ku gaaloobeen, marka bilkuliyati janno gali maayaan, in sidaa loo jeedo. Ayb, baabu shaxnaa. Haadaa kani baabu shaxnaa, yacni uur kutaalladii baabkeedii waa. Ashaxnaa waa cadaawatun tumli'u lqalba, waa cadaawad qalbiga buuxinayso ee oo qofka qofka kale markuu ka caroodo, caradiyaa marka waxay leedahay maraatib, maraatib bay kala leedahay. Markay caradii xoogaysato waxay gaaraysaa martaba ah ashaxnaa, martaba la yidhaahday caradii gaaraysa. Ashaxnaa marka waxaa weeyaan qofka qalbigiisa waxaa ka buuxsamayo Cadaawad uu qofka kale u hayaa qalbigiisa ka buuxsamayso, nin fogaaday buu naqanayaa. Marka uu kutaallo aa la yidhaahdaa, qalbigiisa waa dhaawacan yahay qofkaas, qalbigiisa waa jiran yahay, cadaawad buu qalbiga ku hayaa. Cadaawaddaas marka oo ashaxnaa laga cabiray, waxyaalaha la isaga digaayo way ka mid tahay, oo musanifka tarjamadan wuxuu u guntay khasladan oo ashaxnaa la yidhaahdo in laisaga digaayo, oo weli abwaabtii hijradii buu ku dhex jiraa. Dadku marka hore way isku caroonayaan. Marka hore caradayaa marka waxaa ka dhalanaysa inay kala hijroodaan, ay kala tagaan, ay isjaraan, ay kala fogaadaan. Caradiyaa marka waxay gaaraysaa intay sii socoto sii socoto marxalo oo qofka qalbigiisa oo dhan ba ay caradii qabsanaysa, ay buuxinayso. Waxyaalaha sidaasoo kale ma aha dabeecado ku habboon dadka muslimiinta, ku habboon ma aha. Dadka muslimiinta waa dad la rabo inay noqdaan jasad waaxid oo kale inay noqdaan, oo ay ka dhaxayso isjeclaansho, oo ay ka dhaxayso maxabo iyo midnimo, oo ay isku qalbi furnaadaan, oo midba midka kale dhibaatada gaaraysa uu ka xanuunsanayo, midba midka kale asigoo kale inuu u arko waxa nafsadiisa uu la jecel yahay inuu la jeclaado, waxa nafsadiisa uu la kahanayo inuu midka kale la naco. Ee inay ayaga isku caroodaan, ay dhabarka isku jeediyaan, oo ay calaaqada isku jaraan, oo aysan is salaamin, oo ay coloobaan, oo qalbiga cadaawadda isaga buuxiyaan, khuluqa dadka muslimiinta laga rabo maaha, aadaab dadka muslimiinta laga rabo maaha. Waxyaalaha marka inay ka fogaadaan la amraayo oo looga digaayo ayay ka mid tahay arrintaa ayada ah. Saasuu marka baabkan uu u keenay musanifka raximahullah. Qaala almualifu, wuxuu yihi Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmatullah: xadatanaa Moxamed ibnu Salaam baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Salaam: xadatanaa Cabdatu ayaa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yihi Cabda: xadatanaa Moxamed ibnu Camar baa noo warramay, saduuqun lahu awhaam kathiiru lcilm. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Camar: xadatanaa Abu Salama ayaa noo warramay, hiqatun, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Ma arkaysaa? Waxaa la iska nahyinayaa marka ashaxnaa, cadaawad qalbiga buuxinaysaa la iska nahyinaya, waayo caradibaa waxay gaaraysaa shaxnaa bay gaaraysaa. Ha isku caroonina. Ma arkaysaa? Shaxnaha wax kale ma aho, waa caradii oo iskoraankortay oo isfuufuushay oo qalbiga isku fuufuushay, kadibna shaxnaa isku bedeshay. Waa meesha tarjamada uu xadiidka ka waafaqayo. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadkana waa ka soo hadalnayo, tamanii zawaali nicmati algayri, wa nicmada qofka kale Ilaahay uu siiyey, ha naqato nicmo diini ah ama nicmo dunyawi ah ha naqato, inay ka suusho in la tamaniyaa la yidhaahdaa xasad la yidhahda. Xaasidka marka caduwu nicmatillaahi waayo, Ilaahay nicmadiisuu cadow ku yahay. Nicmada Ilaahay ma arki karo, cadow buu ku yahay. Qofkan oo Ilaahay u nicmeeyey, nicmada Ilaahay uu siiyey ma quuro, nicmada inay qofka ka suusho tamaninaaya. Kaa weeyaan marka midka aan la ogoleen. Laakiin qibdada ayada waa la ogolyahay ilaa iyo saddex xaaloo kale, oo nicmadan qofkan inuu Ilaahay u daysto, adigana aad jeclaysato mid la mid ah inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Taa marka way fiican tahay. Wa kuunuu, ahaada idinku, cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisii oy, ikhwaana, walaala ahaada. Walaalnimadu marka waxay keenay in aan lisxasdin bay keenay. Walaalnimadu waxay keenay in aan lisku caroonin. Caradana marka waxaa keento asbaab. Asbaabta carada keento waa in laga fogaadaa. Waxaa ka mid ah asbaabta carada keenayso xasadkaa ka mid ah. Adiga markaan aniga ku xasaayo, adigana aniga aad i xasaysid, waan isnaceena. Carada ma ogtahay iyadoo iskama imaato, asbaab baa keento. Waxa marka laisaga digaayana waxa waaye asbaabta carada keenaysaa laisaga digaaya, oo ay ka mid tahay xasadka ay.
Did ku ah oo ka dhan ah oo ka soo horjeeda walaalnimada islaamiga, wax ka soo horjeeda taa buu marka nabiga ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen. Qaala almualifu, mualifku wuxuu yihi Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmatullah: xadatanaa Muxamedu ayaa noo warramay, Muxamed ibnu Salaam, hiqatun dabtun. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: xadatanaa Camr bnu Xafsin baa noo warramay, hiqatun rubamaa wahim. Qaala wuxuu yidhi Camr: xadatanaa abi, aabahi baa noo warramay, hiqatun faqiih. Qaala abka wuxuu yidhi: xadatanaa Alacmashu, Sulaymaan ibnu Mihraan baa noo warramay, hiqatun min sigaari taabiciin. Qaala wuxuu yidhi Acmash: xadatanaa Abu Saalix baa noo warramay, Dakwaan Assamaan weeyaane, hiqatun dabtun min altaabiciin, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: tajidu haa, waxaad helaysaa, min shari nnaasi, dadka kan ugu sharta badan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, cindallaahi, Ilaahay agtiisii ayaad ka helaysaa, dal wajhayni, inuu yahay labada weji midka u saaxiibka ah, alladii dalwajhaynkii oo ya'tii ula imaanaya haaulaa'i kuwaan biwajhin ula imaanayo, wa haaulaa'i kuwaanna biwajhin ula imaanayo. Bal xadiidkan eeg cajaa'ibtiis. Dadka kan ugu sharta badan qiyaamada haddii la gaaro, waxaad ogaanay ama aada helay inuu yahay laba wajiilaha, inuu yahay laba wajiiluhu dadka kuwa ugu sharta badan buu ka mid yahay. Laba wajiiluhu marka waxa weeyaan kuwaana weji buu ula imaanayaa, kuwaana weji buu ula imaanaya. Jamaacadan markuu la joogo waa ammaanaya, shaksigan markii la joogo waa ammaanaya markuu asiga wejigiisa taagay. Markuu ka tago oo jamaaco kale ama shaksi kale uu u tagane, waa caynayaa oo waxbuu ka sheegayaa oo kale. Laba wajiili baa la yidhaahdaa qofka noocaas oo kale ah. Arrintaas waxay keenay ashaxnaa bay keenay, cadaawad qalbiga buuxinaysay keenay. Haddaad ogaato qofka adiga markuu kuu imaanayo ku ammaanayo, weji fiicanna kugu qaabilayo, markuu adiga kaa tago dadka adiga mucaaradka kugu ah markuu u tagana inuu adiga baalasha kaa tifaya haddaad ogaato, waad nacaysaa qofka asiga. Waxyaalaha keenaya ama abuuraya cadaawadda iyo shaxnaaday ka mid tahay, waana meesha tarjamada uu ka waafaqaya xadiidka oo Imaamu Albukhaari uu baabkan uu u hoos keenay xadiidka asiga. Laba wajiilanimada marka way kala weyn tahay, hadba marka waxa qofka laba wajiilaha uu ku yahay bay ku xiran tahay. Haddii matalan munaafiqiinta oo kale siday dabeecadooda ay tahay, markay muslimiinta la joogaan idinkaan idinka mid tahay, idinka mid nahay bay leeyihin, muslimiintii bay ammaanayaan, diinta islaamkay ammaanayaan, ayaguna inay muslimiinta ka mid yihiin bay sheeganayaan. Markay gaalada u tagaanna waxay sheeganayaan inay gaalada ka mid yihiin, muslimiintana dad fiican inaysan ahayn, diinta islaamkana diin fiican inaysan ahayn. Markay la joogeenna hadalkay dhahayeen oo kaba jiraan ka wahay ay ku jeesjeesayeen. Oo marka lagu wajiilanimada nooca ugu xun waa noocaas oo caqiidada quseeyo waaye iyo diinta. Waxaa ku xig markaa nooca quseeyo akhlaaqda iyo dhaqamada. Nooca quseeyo ma gaadhsiisano kan caqiidada quseeyo ee gaalnimada ah, ma gaadhsiisano xagga dembiga, wuu ka sokeeyaa midkan kale ee akhlaaqda iyo dhaqanka bulshada midka quseeyo. Sidaasay marka iyagana ay u kala culus yihiin. Dadka noocaana qiyaamada dadka kuwa ugu sharta badan bay ka mid yihiin. Qofka waxaa fiican inuu mabdi'iisa cad yahay, caqiidadiisu waxay tahay in la garanaayo, waxa uu sheeganayo iyo wejiga uu dadka lasoo hor istaagayana inay sax ahaadaan. Qof wejiyo badan inuusan naqanin baa qofka fiican, xataa dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa sidaasuu ku jiraa qofka mowqifkiisa inuu caddaysto macnaha. Marka arrintaa marka waxa weeyaan qofka markay ku caddaato inuu laba wejiyo yahay, waxay keenaysaa in loo caroodo, waxay keenaysaa in la naco, waxay keenaysaa in qalbiga wax xun loogu qabto ayay keenaysaa. Waxyaalahaas marka way ka digayaan axaadiista dhaqanka suuban ee wanaagsan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Qaala mualifku, mualifka wuxuu.
Xadatanaa Cabdurazaaq baa noo warramay, Cabdurazaaq ibnu Hamaam ibni Naafic Asancaani, hiqatun xaafidun. Qaala wuxuu yidhi Cabdurazaaq: akhbaranaa Macmarun, Macmar ibnu Raashid baa noo warramay, hiqatun habtun, can Hamaam, Hamaam ibnu Munabih xaggii uu nooga warramay, min hiqaati taabiciin, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: iyaakum, idinkaan idin digaaya, wadanna, malo ayaan idinka digaaya. Dadka muslimiinta mala xun inaad malaysaan baan idinkaga digaya. Waxaa la rabaa danniga in loo wanaajiyo dadka muslimiinta, wanaag inaad ka malayso, kheer aad ka malayso, xumaan inaadan ka malaysan oo qalbigaaga xumaan aadan oogu qaban dadka muslimiinta. Dannigu ma fiicno. Haa, iyaakum wadanna, fa ina danna, maladu, akdabu lxadiidi waaye, wararkan ugu beenta badan waa. Akdabu lxadiid buu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mubaalaqa ku sugan waa haydaariyey, maxaa yeelay dadkuu ka didinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beenta oo maxdiga oo iska cad, ayadoo qofka beenaalaha ah ee tatabuc badan kuma samaynaayo, dalaa'il oo wahmiye ahne u raadin maayo, beenta si toos qofka uu isaga sheegayo. Laakiin maladu waxa weeyaan saaxiibkeedu wuxuu la imaanayaa adilo wahmiye ah, kadib wuxuu doonayaa adiladaa wahmiyadaa inuu sii ayido oo adilo kale uu ku sii ayido. Qofkuu xumaan ka malaynaya, maladaas oo qofka xumaanta uu ka malaynayana waxyaalo oon xaqiiqo ahayn oo wahmi iska ayuu ku daliilsanaya. Waxyaalahaasuu marka sii xoojinaya, adilo kale uu ku sii xoojinaya. Marka waktigiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo himadiisa wuxuu ku layacayaa maladaas inuu sugo. Qofkaan qof xun inuu yahay uu maleeyey, maladaa inuu sugo ayuu waqti ku bixinaya. Shaydaan baa marka taa u siineynaayo, dalaa-isha wahmiyada ahne shaydaan baa u siineynaayo. Saasuu marka nabiga ooga cabiray: fa ina danna akdabu lxadiid. Wa beenta oo qofka si toos uu abbaaraayo wayba ka xoog badan tahay malada. Ayib, waa ogsoon yahay qofka beentuu abbaarayo inay been tahay, laakiin maladan waxyaalo adilo wahmiye ah ayuu qofka ictimaadayaa. Wixii buu marka sii xoojinayaa, qofkii buu ku dhejinayaa tiimbara ah qof xun inuu yahaya, asagoona marka xaqiiqo aan haynin. Saas way macna. Walaa tanaajashuu, ha isfalluusina ama ha isku tamandheereynina. Najaska waxa weeyaan aziyaadatu fi thaman. Suuqa markii la joogo ashyaada la kala iibsanayo, qofka mushtarkaa badeecada markuu gorgorinaayo oo uu leeyahay 80 baan ku siinaya, oo baayicna uu leeyahay 100 bixi, nin kale oo badeecada aan dan ka lahayn inuu iibsado baa wuxuu leeyahay 90 anigaa bixina. Mushtarkuu rabaa oo keliya inuu keliyo, mushtarka asigana inuu yidhaahdo 95 anaa bixinayo inuu yidhaahdo. Ogolba danka ma lahayn ninkaan 90 gaarsiiyey ee qiimada, mushtarkaan buu rabay inuu kediyo. Waxaana suuragal ah baayica oo badeecada suuqa keensay iyo asiga xataa inay iska warqabaan oo badeecada uu lacagteeda kordhinayo, oo meesha marka laga siin doono asiga hadhow shaxaad iyo wuxuu ku qadeeyay in laga siin doono oo kale. Waxyaalahaas oo kale marka akhlaaq fiican ma ah, dabeecadaha lisaga digaaya ayay ka mid tahay. Asbaabta keenayso cadaawad qalbiga buuxinayso inay dhalato ashaxnaa ayayna ka mid tahay arrintaa ayada. Sida malada oo qofka timbro lagu dhejinayo inuu qof xun yahay, baa najaska asigana sidaasoo kale ugu keenaya ashaxnaa. Walaa taxaasaduuha, isxasdina, ayadana sidaasoo kale waxyaalaha uu kutaalada keeni karay ka mid tahay. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, asbaabta keenaysa inaad isku carootaan ka fogaada, waayo carada markay badato waxay gaaraysaa ashaxnaa bay.
Kurjeedinta waa in qofka qofka kale uu dhabarka aadiyo, haa, ay colloobaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxaan wanaagsanayn. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi yaa cibaadallaahi ikhwaanan, walaala ahaado. Ka fogaada marka asbaabta keenayso qalbigiina inuu isnaco oo cadaawad ay qalbigiina dhex dhigto. Xadiidku waa xadiis saxiixo, Bukhaari iyo Muslim labadaba ay soo saareen. Qaala almualifu, mualifku wuxuu yihi Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadatanaa Ismaaciilu ayaa noo warramay, Ismaaciil bnu Abi Uways, saduuqu. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: xadatanii Maalikun, Maalik ibnu Anas imaamu daari lhijra ayaa ii warramay. Can Suhaylin ayuuna iiga warramay, saduuqun tagayara xifduhu biaakhira. Can abiihi, aabihi xaggiyuuna iiga warramay, hiqatun dabtun. Can Abi Hurayra ayuu iiga warramay radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu ljannati, jannada albaabadeedii baa la furaya, yowma litnayni, isniin maalinteed, iyo wa yowma alkhamiisi, khamiis maalinteed. Fa yukfaru, waxaa loo dembi dhaafayaa, likulli cabdin baa loo dembi dhaafaya, cabdigaasoo laa yushriku cabdiga bilaahi ilaahay shay-an aan la wadaajinayn, ilaa rajulun maahan, rajulkoo kaanat baynahu rajulka iyo wa bayna akhiihi shaxnaau ay ahaat, uu ku taalo ama cuqdu. Haa, fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhahayaa: andiruu, u kaadiya oo suga, haadayni labadan, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Saasaa la dhahayaa. Bal xadiidkan eeg cajaa'ibtiisa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: jannada albaabadeedii baa la furaya. Waa sideed albaab waaye jannada albaabadeedii, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Furitaankaa marka daahirkiisa waxaa la isaga xambaarayaa furitaan oo xaqiiqa ah, ila jannadu ma ogtahay way diyaarsan tahay iyadu. Khalqiga loogu talagalay intaan la abuurin baaba ayada la abuuray oo jannada iyo naar labadaba way abuuran yihiin oo way diyaarsan yihiin. Kolka albaabadeeda maalinta isniinta iyo maalinta khamiista waa la furayaa. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa fadiilo weyn inay leeyihiin labada maalin, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, iyo waxa Ilaahay uu ku khasisay subxaanahu wa tacaala oo ah jannada albaabadooda in la furaya labada maalin. Saas daraaddeed waxaa ku sugan haddana halkaa in laisku booriyo oo laisku guwaabiyo acmaashii jannada lagu gali lahaa in la badiyo maalimaha. Acmaasha in laisku booriyo oo laisku dhiirigeliyo oo cibaadada iyo daacaadka qeybahoodii kala duwan. Welidaa waxaa la jireeyey khamiista iyo isniinta in la soomo baa la jireeyey. Soonkana acmaashaasuu ka mid yahay oo maxaan idhaahdaaye jannada, maxaan idhahdaaye, lagu galo ayuu ka mid yahay. Hadda xadiidkan lafdigiisu sidaa waaye oo Imaam Albukhaari Adabulmufradka uu ku sheegay. Muslimka naftarkiisa xadiidka wuu warinaya riwaayo marka oo ah tucradu alacmaalu yowma alkhamiisi wa yowma alitnain, saasuu ku warinaya. Acmaashii waa la bandhiga, Ilaaha loo soo bandhigaa maalinta khamiista iyo maalinta isniinta. Halkaa marka waxaa ku sugan haddana in laisugu wacaayo tartan oo camalka iyo ku dadaalkiisa in lagu tartamo maalinta khamiista iyo maalinta isniinta. Waa maalin cajiib ah. Saa daraaddeeda marka labadaa maalin addoon walba dembigiisa waa la dhaafaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxba la wadaajin. Laakiin hadduu mushrik yahay dembigiisa la dhaafi maayo. Shirkiga waa qodob aad u dhib badan. Waa in markaa la kala gartaa shirki iyo tawxiid, waa in la kala bartaa maxaa shirki ah, maxaa tawxiid ah. Waa in marka qofka uu ka fogaadaa wax walba oo shirki ah. Haddii kale acmaasha uu samaynayo dhammaan waxay naqanaya hal bacaad lagu lisay ubay naqanaya. Waa inuu caqiidada qofka si fiican u aqrisaayo oo inuu kala garanaya waxa shirki ah iyo waxa tawxiid inuu kala garanayo. Addoon walba oo Ilaahay aan waxba la wadaajinaynin baa loo dambi dhaafaya, lianna tawxiidka waa acdamu asbaabi almaqfira. Wa Dhaafista oo dunuubta la dhaafo asbaabta keenaysa sababka ugu weyn waaye tawxiidka. Markaasaa waxaa la soo reebay nin oo asiga iyo walaalkiisa ay ka dhaxayso shaxnaa, yacni maxaan idhahdaa, uur ku taalo ama uur nuqul ama cuqul, Soomaaliga waa badanya, ay ka dhexayso asiga iyo walaalkiisa. Bal eeg, yacni shaxnaa ee culayska ay leedahay oo dembigiisa la dhaafi maayo ninka asiga iyo walaalkiisa shaxnaa ay ka dhexayso. Waxaa la dhahayaa oo malaa'igta loo dhahayaa: ukaadiya, labadan diiwaankooda ha tirtirina oo dembiga ilaa ay ayagu ka heshiyaan, ilaa ay ayagu ka heshiyaan, diiwaankooda ha tirtirina, ukaadiya, saasaa la dhahayaa. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa oo Muslimka naftarkiisaba uu soo saaray, waana xadiid cajiibo. Aad baa marka xadiidka uu oga digayaa cadaawadda ka dhaxaynayso dadka walaalaha ee muslimiinta ah, culayska ay u keenayso, macnaha makfiradaa weyn oo qiimaha badan bay ku weynayaan macnaha. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi, qaala Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yihi: xadatanaa Bishr bnu Muxamed baa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yihi Bishr: xadatanaa Cabdullaahi bnu Mubaarak baa noo warramay, hiqatun habtun faqiihun xuja. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mubaarak: akhbaranaa Yunus ayaa noo warramay, Yunus ibnu Yaziid, hiqatun, can Zuhriyi ayuu nooga warramay. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Idriis baa ii warramay, min kibaari taabiciin, annahu Abaa Idriis samica Abu Idriis Abadardaa buu maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahaya Abu Dardaa: alaa uxadiukum, ma idiin sheegaa, bimaa, ma idiin sheegaa, huwa maa huwa khayru, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, min asadaqati iyo wasiyaami idinkaga khayr badan. Salaaxu daati lbayn waaye, xaaladda mid uu saaxiibka hagaajinteeda. Waa soo qaadanay xadiidka. Sadaqadaa iyo soomkaa iyo laga hadlaayana sunooyinka waaye, ma aha faraaisha, ma aha sida horeba uu soo baraarujinay. Alaa hooyaay, wa ina albuqdata, isnaceebka iyo isku carooshada oo walaalaha muslimiinta dhexdooda ahaatay, hiya alxaaliqatu, waa mida xiirayso, madaxana xiiri mayse, diintay xiire. Bimacnaa waxaa laga wadaa almaaxiyatu lithawaabi waaye, thawaabkay tirtiri. Alxaaliqa ay almaaxiyatu lithawaabi weeye, thawaabkii bay tirtiraysaa. Yacni qaybtaa dambe waaye marka maxalushaahid. Wa ina albuqda hiya alxaaliqa, isnaceebka oo ka dhaxeeya walaalaha muslimiinta waa mid, maxaan idhahdaaye, tirtirta, thawaabkii bay tirtiraysaa. Qaala mualifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmatullah: xadatanaa Saciid bnu Sulaymaan baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala wuxuu yidhi Saciid: xadatanaa Abu Shihaab baa noo warramay, saduuqun, can Kathiir uu qoray, waxaana sawaab ah baa layidhi can Layth bni Abi Sulaym in la yidhahdo meesha ayuu nooga warramay. Leefkane saduuqun ikhtalata jiddan. Can Abi Fazaara, Abi Fazaara waa Raashid ibni Kaysaan, xaggii uu nooga warramay, hiqatun. Can Yaziid ibni Alasam ayuu nooga warramay, hiqatun min ataabiciin. Can Ibni Cabaasin buu nooga warramay, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: halaatun, saddex xaaladood, man qofkii lam yakuna halaatada fiihi, manka dhexdii aan lagu helin, gufira lahu, markaas waa loo dhaafaa, maa siwaahu, madkuurkaas wixii ka soo haray, liman baana loo dhaafaa shaaa, Ilaahay uu doonay. Saddex xaaladoodoo wax halaagaan qofkii laga waayo dunuubtiisi waa loo dhaafaa. Saddexdaa marka waxay kala yihiin: man maata, qofkii dhinto, laa yushriku, xaal uusan la wadaajinayn, bilaahi, Ilaahay, shay-an uusan la wadaajinayn, dembigiis waa la shirki baa laga waayay. Walam yakun, aan ahaanin marka haddana, saaxiran, saaxir, saaxirkoo yatabicu, raacaya, asaxarata, sixroolayaashana raacaya. Sixroolayaasha macnaha manhajkooduu ku socdaa, ayaguu sixirkii ka bartaa, sixirkaasuuna ku dhaqmaa. Sixirka ku dhaqankiisana marka waa gaalnimo, kaa asigana dembigiisa la dhaafi maayo. Walam yaxqid haddana, waa maxalushaahid, haddana qalbiga wax xun aan oogu haynin, calaa akhiihi, walaalkiis.
Yacni lam yamtali qalbuhu xiqdan baa laga wadaa. Walaalkiisana qalbigiisa uu ku taallo uguma taallo oo qalbigiisa xiqdi kama buuxo. Saddexdaa sifo, shirkiga iyo sixirka iyo xiqdiga, saddexdaa xaaladood qofkii laga waayo dembigiisii waa la dhaafaya waay. Laakiin saddexdaa qofkii lagu helo dembigiisa la dhaafi maayo. Shirkiga iyo sixirka iyo xiqdiga. Qodobka marka xiqdiga asiga waxaa waaye haddii ay heshiyaan, xataa yastalixaa baan soo qaadanay, markay heshiyaan dembigoodii waa la dhaafay. Labadoodii haddii ay ka dhaxayso ashaxnaa, markay heshiyaan baa dembigoodii la dhaafay. Hadday heshiin waayaan oy sidaa ku dhintaanne waa soo qaadanay. Haa, hadday sidaa ku dhintaan, wa inahumaa maata calaa silaamihima lam yadkhula aljannata jamiican baan soo qaadanay. Xadiidka marka sanadkiisa dacfi baa ku jiro oo Layth ibni Abi Sulaym baa ku jiro, laakiin macnihiisu waa saxiix. Axaadiistii ka horeysay buu la macno qabaa. Baabun haadaa kani baabun baab waay. Ina asalaama, salaamka, yujzi'u, salaamkii wuu gudaa, min asiraami, goosmada xaggiyuuna ka gudaya. Wuxuu rabaa inuu soo gebagabeeyo abwaabta ku saabsan hijrada iyo ashaxnaa, abwaabta ku saabsan inuu soo khatimo ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay labada qofood haddii ay kala hijroodaan, hijradaas waxaa soo afjaraayo inay is salaamaan oo keliya, oo labada qofood waxaa ka dhexeeyey tahaajur, kala hijroosho, iyo taqaabuc, isgoyn baa ka dhexaysay. Way kulmeen, way is salaameen, khalaas. Mar hadday is salaameen dembigii waa ka dhacay. Macnaheedu waxa waaye mar hadday is salaameen inay heshiiyeen waayo macnaheedu. Xataa mucaamaladii hore ka dhexaysay aysan dib u soo laabanin. Aada u fiir, intaysan colloobin siday isku ahaan jireen yaysan isku naqanin. Mar hadday is salaamayaan, waxa weeyaan wax la yidhaahdo taqaabuc iyo tahaajur ma jiro. Salaamkaasaa wuxuu qofka ka gudayaa silaam, yacni qadciga goosmada xaggii buu ka gudaya. Waxaa laga yaabaa marka inay dib isaga soo laabtaan waxyaalihii jiri jiray, tartiib tartiib inay isaga soo laabtaan. Maxaa yeelay salaamta waxay ka mid tahay asbaabta keenayso maxabada iyo jeceelka, asbaabta keenaysay ka mid tahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma idin tusinayaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Markaasuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya. Salaamtiiba haddii la helay ayadaa number one aheeday, waxyaalaha kale iyaguna tartiib tartiib iyo shay-an fa shay-an inay isaga yimaadaan baa la rajeynayaa. Ee marka waxay ku guulaysteen mar hadday is salaamaan, siraamkii, qadcigii, tahaajurkii iyo taqaaducii ka dhaxeeyey meeshuu ku ekaanayaa. Wixii wanaagoo marka oo berigii hore ay soo wadaagi jireenna inay dib u soo noqdaan baa la rajeynaya. Xataa haddaysan soo naqanin, maa fiihi mushkila, siraamkii waa go'ay, isgoosmadii waxaa baabi'iyey salaamta marka iyagu ay salaamayaan. Qaala almualifu, mualifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmatullah: xadatanaa Ismaaciil bnu Abi Uways baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadatanii Muxamed bnu Hilaal ibni Abi Hilaal baa ii warramay, mawla ibni Kacb Albulxajiy, can abiihi anahu abki samica, abki wuxuu maqlay, waa Hilaal ibnu Abi Hilaale, Abaa Hurayra ayuu maqlay. Qaala inuu yidhi Abu Hurayra: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigiyaan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahayo: laa yaxilu lirajulin, Raadiyo, hala kulmo, hana salaamo, si ay dembiga ooga badbaadaan. Laba miday naqane: kan la salaamay inuu salaamta radiyo, uu heshiiskii qaato, haa, uu salaamtii qaado macnaha, ama inuu salaamta qaadi waayo oo heshiis marabi uu yidhahdo. Labadaa miday naqane. Fain radda, haddii uu radiyo mu'minka, calayhi rajulka assalaama hadduu ka radiyo, faqad ishtaraka, labadoodii way wadaageen, fi lajri, ajarkii bay wadaageen, yacni fii ajri tarki lhijra, hijrada ka tagideeda ajarkeedii way wadaageen, wanaag bay isla qaateen labadooda, walow kan salaamta bilaabay uu sii ajar badan yahay. Wain lam yarudda calayhi, wain lam yarudda mu'minka calayhi rajulka hadduusan ka radinin salaamta, uusan ka qaadin, faqad bari'a almusallimu, kii wax salaamay baa wuxuu ka beri naqday, min alhijrati, hijradii uu ka beri naqday. Kan wax salaamay hijrada dembigeedii waa ka beri naqday. Salaamtana waxaa ka radinayso malaa'ig baa ka radinayso. Kan salaamta diidayna waxaa asigana u nacamleenaayo shaydaan baa u nacamleenayo. Waa soo qaadanayo: wain sallama calayhi faabaa an yaqbala tasliimahu wa salaamahu radda calayhi lmalaku waradda cala alaakhari ashaydaanu. Waa soo qaada shaydaanka siduu oga radinayana halkaa baan ku soo sharaxnay. Diidmada uu diiday salaamta inuu qaado baa waxay naqanaysaa min daacati shaydaan. Shaydaan marka waa wuxuu naqanaa nasiibkiisa mid gaaray buu naqanaa, wuu farxayaa shaydaan, wuxuuna leeyahay: adiga waxaa tahay nin geesi ah, waxaa tahay nin dadka ka maarmi karo, laakiin adiga lagama maarmi karo, waxaa tahay saaxibulciisaa tahay. Shaydaan baa sidaa dhahayo, arrintaa maxaan idhahdaa u buunbuuninayo. Saas waay maa. Xadiidku waa xadiid xasan ah. Baabu tafriqati bayna alaxdaad. Haadaa kani baabu tafriqati, kala geyntii baabkeeda waayo, bayna alaxdaadi, da'yarta in la kala geeyo. Baabkan aada u fiiri macnihiisa. Axdaad yacni da'yarta waxaa laga wadaa ilmaha yaryarka laga wadaa, ilmaha yaryarka 24 sac inay isla joogaan waa laga habboon yahay. Waktigoodii in jadwal loo sameeyo, la kala mashquuliyo ayaga, waktiga marka ay isla ciyaarayaan oy kulmaayaan wakti xadidan inuu ahaado ilmaha yaryarka ah. Maxaa sidaa loo amraaya? Waxaa sidaa loo amraaya waxa weeyaan, 24 sac haddii la yidhaahdo ha isla ciyaaraano, ha isla jiraano, waxaa imaanayso inay iyagu isnacaan baa imaanayso, inay iskhilaafaan, ay murmaan, ay dagaalamaan, ay soo dacwoodaan, maantaba ay waalidkii u soo dacwoodaan. Marka naceebka oo ayaga ka dhaxeeyo bay ku barbaarayaan, ay ku weynaanayaan. Taasaa la diidaya. Laakiin markii jadwal loo sameeyo, jadwal markii loo sameeyo oo waktigoodana la nidaamiyo, xilli ay dugsi aadayaan, xilli ay iskuul aadayaan, xilli markay guriga joogaan wax aqriya la dhahayo la kala geynayo ayaga, iyo xilli maxaan idhahdaa la seexinaayo, ma arkaysaa, iyo xilli loo ogolaanayo inay wada sheekaystaan oo ciyaaraan, waxay arrintaasi marka dhalinay inay ayagu isjeclaadaan oo iswalaashadaan oo isjeceel ay ku soo barbaaraan, ma arkaysaa. Marka xikmadda baabkan abwaabtii hore uu u daba dhigay way iska muuqataa iyo munaasabadda ka dhexaysa. Waxaa laga hadlaayay dadka waaweyn inay kala joodaan, inay isnacaan, inay isku cadaawoodaan, inay coloobaan, akhlaaqda noocaas oo kale inaysan wanaagsaneen. Carruurta ayaga nafarkoodana asbaabta keeni karto inay isnacaan in laga foojignaado oo waalidiin oo update oo wax la socda inay ahaadaan, oo nidaamka noocaana maxaan idhaahdaaye ay ka fikiraan, ayna u diyaariyaan ayaguna marka inay habboon tahay. Alimaam Albukhaari fiqhigiisa bal eeg abwaabta sidaa uu isugu xijinaayo munaasabada ka dhexayso. Qaala almualifu, mualifku wuxuu yihi Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadatanaa Makhlad bnu Malik baa noo warramay, hiqatun. Qaala Makhlad wuxuu yidhi: xadatanaa Cabdiraxmaan ibnu Maqlaan baa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: xadatanaa Mufadal bnu Mubashir baa noo warramay, daciifun. Can Salim bni Cabdillaahi wuu nooga warramay, hiqatun. Can abiih kaana Cumar wuxuu ahaa yaquulu kiilahayo ahaa Cumar libanihi, wiilashiisa uu.
Haray idaa asbaxtum, haddii aad waaga bariisataan, fatabadaduu, kala taga. Nin walba waxaa weeyaan meel baa lagu jihaynaya. Walaa tajtamicuu, ha kulmina, fii daarin, ha ku kulmina daarta, waaxidatin, oo mid ah. Sababtu waa maxay? Fa innii aniga akhaafu, waan baqayaa, calaykum, idinka waxaan idinkaga baqayaa, an taqaatacuu, inaad isjartaan ood isgoysaan ood isnacdaan ood iska badbadataan, oo yakuuna baynakum, ama dhexdiina, sharun, shar inuu ah, khilaaf iyo dagaal iyo isnaceeb, waxaana marka inaad ku weynaataan taa baan ka baqayaa, buu Cumar wiilashiisa ku dhihi jiray. Wa hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.